بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Soo dhawaada. Arrin aan la sugayey bacda ciidda ayaan caawa ka sheekeynayaa. Arrintaasoo ku saabsan gabadh maandhow tolow soo qabtay DJ Subeer. Waxa weeyaan ninka la yidhaha DJ Subeer, DJ Subeer gabadhu soo qabtay oo lahayd Burcaan joogay, gabadh gabooyaayoo waxa weeyaan la dulmiyey oo maxay ciyaal badan haysatay oo maxay tiri magaalada Hargeysa la keenay oo inantii yareed oo jaamacad ka baxday. Markay jaamacaddii ka baxdayna waxay tiri wixii ay baratay baa hee loo quuri waayeyo, inta la jiifiyo la qaawiyey ayaa dhinaca dambe midgaan lagaga qoray. Subxaan Allah. Kolley dadka Soomaaliyeed way daawadeen, dad badan baa luuqa igu soo diray arrintaas. Arrintaasina markii la wada eegay, xataa niman badan baan u diray oo maasha Allah reer Hargeysa, reer Burcaa oo dhalinyarada ah. Marka waxaan rabaa inaad barnaamijka ila yar sheergaraysaan, please. Waxa weeyaan intii aniga maadaama aan ahay qof waxa weeyaan qadiyadan in badan ka soo hadlayay kana hadla markasta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Shiine, soo dhawow. Inaan wax yar ka taataabto caawa. Gabadhaa la soo qabtay, dadkii markay wada fiiriyeen ay eegeen oo gabadhan aan ka sheekayna waad aragtay mar malaynaya TikTokta iyo Snapchatka iyo meelaha Facebook ay cararaysa. Waxaana la wareejinayay saddexdii habeen ee u dambeysay Rabadaan, iyo waxay ahayd baan malaynayaa afartii habeen ee u dambeysay Rabadaan mise labadii habeen ee u dambeysay Rabadaan. Arrintaas waa arrin ku noqonaysa waxa weeyaan dhammaan dalka. Waa arrin ku noqonaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xitaa waxa weeyaan arrin fool xun, gaar ahaana ku noqonaysa waxa weeyaan reer Somaliland arrin waxa weeyaan fadeexad caadi ah. Markaa cid ka hadashay amba cid arrinkaa iska xilqaantay amba cid xitaa tiri oo DJ Subeero waad khaldanta, nin lagugu og yahay waxa tahay, dee soo qabo fanaaniintaadaas oo fanaaniintaada waxa weeyaan dee iska ereriyo oo cid markaa gabooya amba cid kaloo waxa weye dhalinyarada amba fanaaniinta gabooyaha aad wada garanayso DJ Subeer aad caadi u garanayso, amba dadka bulshada ee waxa weeyaan intaasoo dhan ee qiimaha iyo sharafta badan, waa mid iyadana ku noqonaysa waxa weeyaan ligidnimo amba arrin fool xun. Ma garatay? Iska daa waxa weeye inay Somaliland ka dhacdee, miyada Soomaaliya oo dhan kama dhacdo. Qof damiir leh intuu soo qabto qof weliba dee waxa weeyaan aqoon leh, intuu qof soo qabto in lagaga qoro waxa weeyaan dhinaca dambe midgaan. Xataa qofka markaad soo wareysanayso, ilaa qofkan adaa keenay DJ Subeer, qofkan adigaa keenay, inantan adigaa keenay, amba islaantana soo qabanaysay adigaa keenay. Islaantan waxay ku leedahay weliba Hargeysaan dhex joogaa, waxyaalaha ay ku hadlayso waxa kamida waa arrin runtii ummadda waxa weeyaan dee ku noqonaysa ummad waxaynu aynu arki weynay, waxaan horena u dhici jirin, laakiin waa been cad. Markaa DJ Subeer isagu waa nin ku caana inuu dadka soo jiido, dadka wuu soo jiidaa, wuu ballamiyaa, kadib markuu soo jiido wuxuu sameeyaa waxa weeye dadkan isaga ka oranaya waa xataa Ilhaan Cumar buu soo jiiday, maasha Allah, barnaamij fanaanka Rasla yidhaha soo jiiday barnaamij, Nimca Joker buu soo jiiday, nacam, fanaaniin badan buu soo jiiday. Markaa adiga markaad soo jiidayso gabadh ummad dhan fadeexadaynaysa, dad dhan fadeexadaynaysa, dee jawaabtu waxay ahayd inaad tirahdo waxaan xaqiiq keentay. Ila DJ Subeer iminka qabiilku iyagu garanaynaa waa nin Isaaqa, Waa nin Ciise Muuse. Haddaan imika soo qabtoon idhaaho waxa weeyaan tusaale ahaan ha idhaaho waxa weeye dadka Isaaq waa noocaas, waa arrin fool xun. Oon waxa weye intaan soo qabto inaan waxa weeyaan idhaaho saas halase, waa arrin fool xun. Marka runtii haa, xay iska dhig oo si adag u hadal. Niwane habeenada sida habeenadan u hadla waxa weeyaan sida yar iska yar daalanayo maanta oo dhan baan waxa weeyaan shaqa iskaga jiray. Biyaan cabiya, biyaan cabiya. Soomaalidu waxay ka hadlaan hadalka adag bay ka hadlaan oo runteed xay iska dhig. Aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah, Allah ku sharfo. Soo yaaca waaye. Marka waxaan ugala socdaa arrinkan imika ah waxa weeyaan waynu iska wada hilownay oo dee dad iska wada daalan baynu nahay oo bishii Rabadaan soo wada soomay oo waxa weeyaan bishii Rabadaan ee maasha Allah soo cibaadaystay baynu hayn. Marka arrinkan baan rabaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama nahay waxay dhalinyarada GYL, inaan la wadaagno. Runtii arrin laga aamusi kara mu ahayn, arrin waxa weeye la dhayalsan kara mu ahayn. Cumuuman markii dambe dadka la weydiiyey waxay dhahay arrinka waa arrin lagu dawarsanayo, haba lagu dawarsade dee wax la sahlo laga dhigan karo oo waxa weeyaan dee la ilhaansan karo ama waxa weeye la fudaysan karo dee arrinku mu ahayn. Oo calaykum asalaam, maasha Allah, walaa soo dhawaada, kaliya laab baa idin salaamaya. Wax la dhayalsan kara mu ahayn, ma garatay? Markaa DJ Subeer waxaan uga fadhinaa arrinkaas caddayn baa lagaga fadhiya. Gabadhaan adaa noo keenay, adigaa soo jiiday, dadka kugu xidhan waa dad waxa weeyaan gabar iyo gabooye way kugu xidhan yihiin. In caanaa tahay, in dadku jecel yihiin baa tahay, in dadku taageeraan baa tahay, annagaa xataa ku taageerna. Laakiin waxaa lagaa rabaa ilmahaa la soo qabtay meeshii laga keenay iyo meesha joogo iyo meesha dhabarka lagaga qoray midgaan ayaa lagaa rabaa. Maasha Allah, ayaa lagaa rabaa. Ilan waxa weeyaan waxaan maaha dee ilan waxaanad qaraacaysa maaha oo maaha dee runtaa kuu sheegayaa. Shalay toole markii adiga social mediaha lagugu waxa weeye lagugu haystay ee lagugu fadeexay, dadkii kuu hiilinaya buu ka mid ahaa GYL, bulshada dadkii kuu hiilinaysa ka mid ahay. Maantana inaad dadka tusiso maaha waxa weeyaan adigoo adeegsanaya caanimadaada amba waxa weeyaan meeshaad Soomaali ka taagan tahay inaad qoomiyad dhan amba ummad dhan oo Soomaalida ka mid ah aad tiraahdo waxa weeyaan wax laga xumaado, oo weliba aad qof dumar oo nisa naaqisaadu aqli wa naaqisaadu diin Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam intaad soo dhegaysato inaad ummad sheekh leh oo shariif leh oo wax walba leh oo dadkooga iyo dadkooga iyo ummadoodaba si sharaf leh ku dhex jooga inaad tiraahdo carruurtoodii baa waxa weeyaan aan iskuuladii loo noo ogolayn. Weli adaan waxaad ka qayb qaadanaysaa dadka aan qabyaaladda baabiinayn baad ka qayb qaadanaysaa. Arrinkaasna waa arrin runtii fiidowgii markii la daawaday waxaa laga yaabaa 100 qof xataa inay kumaanku qof xataa inay ku soo qabteen baa laga yaabaa oo ku soo waceen oo ku yidhaahaan war waxaan xagee ka keentay. Waxyaalaha aad ku jawaabtay waxaa laga yaabaa inay yihiin garanba maayo, xataa qofkii aad wareysanaysay baaba ayaad xitaa garanaynba qofkani waxa weeyaan. Iminka markaan doonaya iminka aniga qof inaan wareysto, waa inaan wixii garanaya, waa inaan wixii cilmi u leeyahay, waa inaan wixii fahansanahay, waa inaan wixii waxa weeyaan aqliyan iyo damiiriyan wax kasta inaan wixii ku garanaya dee, ma garatay? Marka arrin aan fiicnayn baa samaysay runtii, de qofku wuu khaldami karaa, laakiin raaligelina kamaad bixin. De waxaad tahay qof caana, ummad dhan baad ku gaftay. Marka maaha dadku waxa weeyaan topigaagana aad wadato amba hawshaadan aad wadato DJ Subeerow amba waxaan aad wadatay dee waxa weeyaan maasha Allah, waxaana dee risiqaaga iyo waxaaga anagu dee mag dadka kugu camiraan naha laga yaabaa marka Jarmalka imanaysa iyo Sweden iyo si ku taageerayaanu nahay. Haddana waxa weeye inaad waxa weeye bulshada intaa leeg inaad tiraahdo waxa weeyaan reerku Burcay deganay, gobolkii Togdheere ee waxa weeyaan reer Togdheerna waxay ku noqonaysaa yar foolxumo. Magaaladii Hargeysana waxay leedahay gabadha Hargeysa ku noolahayo, Hargeysaan dhex joogaa. Hadday jirto wayba jirtaa, laakiin hadday jirin waa gaf, gaf weeyaan. Oo waxa weeyaan weliba dadka sii sheergaraynaya ee sii wada ee cay kale boqolaal baana weydiinaya. Dadku waxay noo weydiinaya waa maxay? Waa dad nagu bartay social media Inaanu waxa weeyaan qadiyada tan ka hadalno. Waa dad nagu bartay inaanu mar kasta waxa weeyaan haddaanu reer Jiwaan nahay waxaan ka hadlo. Qaar badan baa noo soo diray. Waxa allaali waxay noogu soo dirayaan su'aal bay annaka naga weydiinayaan. Su'aal ayay annaka naga weydiinayaan. Ma garatay? Maxaa tiri? Xadhiga ka saar, waa daciif. Okay, hadda ma lay maqlayaa? Waaye xadhigii. Hadda caadi ma lay maqlayaa? Si wanaagsan ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Si fiican hadda ma lay maqlayaa? Si fiican hadda ma lay maqlayaa? Ya, si fiican hadda ma lay maqlayaa? Si fiican hadda ma lay maqlayaa? War waa been. Waa runta, war waa been. Burcayaa kaga badan. Ya, waa run. Maya, anigu aragka waan arkayna, baajinana waynu ku jirnay oo waxaynu ku jirnay bir Rabadaan baynu ku jirnay. Kadib waxaynu aragnay islaam weyn oo uu DJ Subeer wareysanayo. Waxay ku hadlayso caqliga bini'aadanka xataa su-aasha ku siinaya inay tahay waxa weeye been cad. Marka in mar kasta waxa weeye wax kasta la yidhaaha iska daayo, oo la yidhaaha wixii xun waa gabooy, oo wixii la quursanayo waa gabooy, oo wixii la dulaysanaya waa gabooy, oo wixii la akhas la dhahaya waa gabooy, wixii la isku cabsiinaya waa gabooy, oo wixii la isku waxa weeye aan la isku ixtiraamin waa gabooy, oo wixii la isku nacam wax kastaba haddaa la yidhaaha waa barta. Waa arrin aad u foolxun weyn, xaqiiqatan arrin aad u foolxun. Marka waaye masheekhyada ayaa waxa weeye wax u sheegnaa, ma kuwii bulshada waxa weeye lahaa waxa iyaguna wacyigelinta qaybta fanaaniintan wax u sheegnaa, ma kuwii kale dhinacan baynu wax u sheegnaa, ma kuwii kale iyagu waxa weeyaan caamada ahaa baan wax u sheegnaa, ma kuwii dhalinyarta ahaa baan wax u sheegnaa, ma kuwii kalean wax u sheegnaa, miyaan wax u sheegnaa? Bilaa caleyk, miyaan wax u sheegnaa? Miyaan wax u sheegnaa? Ila wax u baahan inaynu isweydiino. Qof kasta fikirkiisa waxa weeyaan ma xuma, qof kasta fikirkiisu ma xuma inaynu weydiino. Soo dhawaada, ma xuma, ma xuma. Marka waxyaalaha qaar dee lagama aamuso in adeer, waxyaalaha qaar in adeer lagama aamuso. Waxa weeyaan waxyaalaha qaar waa xaaraan weeyaan, waxyaalaha qaar waa dembi weeyaan. Aynu ka aamusno oo aynu ka aamusno in wax kasta waxa weeyaan iska dhegaysano waa ceeb. Maxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed marka waxyaalahaasoo kale markaad aragtaan idinka laftigiisu, anigoo keliyaato oo waxa weeyaan bulshadan ka mid ah inaan xitaa ka hadla maaha. Waxaa laga rabaa inankeeda reer Burcay inuu ka hadlo, inankeeda reer Somaliland inuu ka hadlo, inankeeda reer waxa weeyaan Hargeysa inuu ka hadlo. Ilaan waxa meesha ku dhacday waxa weeye meesha waxa lagu leeyahay waxay ka dhacday waa Somaliland, waa been cad, waan ognahay. Rag iyo dumar dee social media waan isticmaalnaa inaynu ka hadalno. Inamada yaraygu ka hadlaya waxa weeyaan waxbaa bartan ka dhacay, waxbaa sida ka dhacay, qadaad weyn baa ka dhacday, maxay baa sida maxay maxaa intaynu ka sheekeyno inaga laftigeenu nimanka social media ka hadla dee ma waxa ilaan cadaalad baynu u baahanahay. Marka hore waynu cadaaladdu social media ka dhacdaa. Marka hore waa inay social media ka dhacdaa. Marka social media haddaad imika aragto qof waxa weeyaan dee waxa weeyaan beesha dhaxo oo dee tan imika hadday beesha dhaxa ku dhici lahayd ama beesha dhaxa la dhihi lahaa sida bay lagu sameyn lahaa, qof saasa lagu sameyn lahaa, waa waxa weeyaan social media isqabsan lahaa. Rabadaan iska daayey may ahaato, wax kasta may ahaato. Marka waxaynu sheegaynaa qofkaasi hadday Hargeysa joogto iyo hadday Burco joogto, fiidoweygu waa la hayaa. Ninkaa waxa weeyaan DJ Subeer baa waxa weeyaan soo qabtay, isagaa hayey, isagaa keenay. Waa in waxa weeyaan qofkii lasoo weydiiyaa la yidhahdaa waxaan xagee ka keentay, maxaa adeer waxaan xagee ka keentay, ceeb maa taas in la weydiiyo weeyaan. Waa in la weydiiyo islaanta u dhow amba inanta u dhow amba hadday dowladdu waxba ka qabayn qofkii la weydiiyo weeyaan. Xaqiiqdaas haddaan qofkan la weydiinay beritooda wax kaloo loo imanaya. Qof kale waxa weeyaan qof baa Burco lagu soo cusuriyeedeeyey, hooyadeed baa laga dilay, laxdin bay la dhimatay, Hargeysay timid, jaamacad bay gaadhay. Intee gabooya magaalada degan oo waxa weeye jaamacad ka baxa cid baa intee ka dhexaanjabaysa magaalada Hargeysa?
Intee microphone qabsanayso hadlaysa? Maxaa wejiga midga lagaga wada qori waayo? Maxaa loo wada cunsuriyadin waayo? Waxyaalo kale way iska jiri karaan oo waa qofku isaga waxyaalaha dayacay oo dadka gabooyiga waxyaalaha qaar dayacay. Waxyaalaha waa laga hadli karaa, taa kama hadlayno. Sida naag yaan la iska guursanin yaan, laakiin wixii kale waa caam, noloshii kale waa caadi. Dadku way salaamayaan, waxbay wada cunayaan, meel baa lagu wada qaylaya, hawl baa la wada taa, waxbaa la wada qabsanaya, maxkamadii waa la wada fadhiya, iskuuladii waa la wada dhigtaa, madrasada waa la wada dhigtaa, mid laandheeriya mid kale iyo mid kaloon ahayn waa la dhigtaa, qabiil kasta waa wada dhigtaa. Nacam, meelo badan baynu ka simanay, meelo badan baynu caadi ka nahay. Laakiin waxa weeyaan qof ayta la qabtay magaca midgaan dhabarka laga qoray, bal qof kastoo Somaliland degan oo maqlay arrinkaa oo jira, dee ma jiraa? Ila way isweydiinaynaa, serious baynu wada hadlaynaa. Weli ma maqasheen in waalidkiinu iga sheekeeyeen dad noocaasoo reer daamiyaa jiro oo caynkanoo sidan waa isgaranaynaa oo gabooye la yidhahdo sidan oo caynkan oo ha iska jirto, aflagaadada kale ha iska jirto, oo taa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad kala simantihiin. Meel aan dadkan waxa weyn aan la oran waxa weyn waa gabooye ama waa sidan ama waa boon ma jirto. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno, meel aanan jirin, meel aanay ka jirin ma jirto. Laakiin maynu maqal waxyaalahan iminka inantu ay ka sheekaynayso. Ta labaad, qofka waxaa samaynaya waa qofkee, amba dadka waxaa ku kacaya waa dadkee, dadka waxaa samaynaya waa kuwee, yaa waxaa samaynaya, yaa waxaa keenaya. Okay, marka mid ka hadlay iyo mid caaqil ka hadlay iyo mid gabooyo sheeganaya meelahan joogay, mid Maraykan joogay, mid wax sheeganaya iyo mid xitaa arrinkaa ka hadlay ma jirto. Xitaa qof xitaa qaybaha dumarka ka hadlay ma jirto. Dhalinyarada Somaliland xitaa ka hadlay ma jirto. Dhalinyarada Somaliland rag qaybta dumarka ka hadashay ma jirto. Waxa weeyaan qolada waxa weeyaan xuquuqa insaanka ka hadashay ma jirto. Ma aha inaan wax kasta ka dhigno la mooyaan. Marka waxaanu ka rabnaa ninka la yidhaha DJ Subeer, adeer waxaanu kaa rabnaa waxa weeyaan waxa meeshan waxa hawshan meeshaad ka keentaan kaa rabnaa reer Jiwaale. Hawshan meeshaad ka keentay iyo naagtan waxa weeyaan dee garan mayne, waa qof dumara kolley garan mayno, iyada waynu u nisbeynaa waa dumar, waxa weeyaan waa feerqooda laga abuuray. Ninka toosin lahaa waa adiga, ninka sixi lahaa waa adiga. Barnaamijkan xataa intaad soo gelin oo barnaamijkan soo dubay, ila ninka soo geliyey waa adiga. Ninka ummadda ku gafay ee ummadda ugu talagalay waxa weeyaan inaad aafayso oo waxa weeyaan waxaan magaalada geyso oo tiraahda gabadh baa waxa weeyaan Burco iyo iyadii reerkeygii Hargeysana waxaa lagu sameeyey. Ila ninka waxaan keenay waa adiga, inaad waa adiga. Ma garat? Bulshadu waxa weeyaan in waxyaalaha qaar iska dayno, caadifadda iska dayno. Ma aha inaad wax kasta views ka raadisaan. Bulshada dadka iminka nool, walaa mid DJ-ya, walaa mid kale, walaa mid sheekha, walaa mid caama, walaa mid jaahila, wax walba waxaynu ka raadinaynaa sharafteena iyo karaamadeena intaynu saarno. Wax walba views baynu ka raadinaynaa. Viewskiiba wuxuu kula gelayaa wax sharaf aynu yeelna ma jirto. Maanta dee qof ummad Soomaaliyeed oo dee waxa weeye sharaf haysato oo sharaf ilaalinaysa dee ma jirto. Taa waynu isku ognahay. Iminka anigu waan caayi karaa, waan aflagaadayn karaa, cid allaaliya cidaan ka baqaya ma jirto. Laakiin waxaan tusinayaa, waxaan ummadda ku soo fadhiisanaya rag sidaadoo kale inay yihiin dadkaan leedahay waxa waa noocaas. War rag kula mida weeyaan, waa dad adiga waxa weeyaan 90% kaa qiimo badan way ku jiraan, kaa aqoon badan, kaa akhlaaqsan, kaa fiican. Cidaad ka fiican tahay ma jirto. Cidaad meel soo fadhiisan lacag baan ururinay, lacagta yaad u ururiseen weliba adiga iyo naagtan sheegaysa lacagta xaggeed geyseen, lacagta ururiseen yaa u ururiseen, dee caddaynteed baa lagaga rabaa. Aniga laftigeega haddii waxaasi jirto wax cid laga yeelay ma jirto, walaa dowladdan laga yeelayn, walaa dadka waxaa sameeyaan laga yeelayn, walaa kan waxaa sameeyaan laga yeelayn. Oo meesha de waxa weeyaan adeer roobka da'aa wuu inoo wada da'aa haddaynu Somaliland wada deganay. Marka haddaynu iska dayn kari, haddaynu xataa waxyaalaha qaar isku guuri kari weyno oo waxyaalaha qaar iskala xishoon weyno, jamaa waxa weeyaan social media iyo waxa weeyaan TikTokta waxa weeyaan futada iyo naasaha lagu ruxayo iyo rag iyo dumarba waxa weeyaan meelaha la boodboodayo in waxa weeyaan qabiilaad dhan oo isku tegay waxa weeyaan sharaftoodii karaamkooga waxa weeyaan lagu qaado oo la yidhaho waxa weeyaan waxyaalahaasa ka dhaca ceeb weeyaan. Waa dadkii sharaf dhac ku tahay. Qof kastoo reer Somaliland xitaa caaqib xumo ku tahay, qof kastoo reer Burcay waxa weeyaan karaamo dare ku tahay, nin kastoo reer Hargeysa Waxa weeyaan fadeexad caadiya ah caatifad ku tahay. Xaqiiqda markaynu ka hadlo, xaqiiqda markaynu ka hadlo. Marka DJ Subeerow, nagamaad xishoon. Wax allaali waxa noola hadhay ma jirto. Waxa weeyaan adigu nagamaad xishoon. Maadaanu iska kaa ilaalinaa mise caamadaanu iska ilaalinaa? Maxaanu kuula xisaabtanaa? Maxaanu kuula xisaabtanaa maanta? Maxaanu kugu ogaanaa in adeer wax allaali waxa noola hadhay ma jirto. Annagaad waxa weeyaan dadkii caamadaha noo soo qabanaysa ood leedahay waxa weeyaan dhinacan ba waxa weeyaan samayn oo lagu qoray. Annaga liidin bay nagu tahay haddaanu nahay waxa weeyaan ragga waxa weeyaan dadka ka sheegayso. Run baan kuu sheegaynaa, ma garatay? Ninka raggaana haddaan dowgiisa loo sheegin dee wax allaaliya waxuu qaadanaya ma jirto. Marka adeer waxa weeyaan quuxaaga iyo waxa weeyaan inaad waxa weeyaan biyaanagaaga qaraacato oo fanaaniintaadu waxa weeyaan kuu sinaadaan oo fanaaniintaada ilaashato weeyaan. Afaarahan laguma dirin. Adigu haddaad nin qabiil tahay oo nin cunsuriya haddaad taho, waxaan cunsurnimo u samaysay DJ Subeer ninka la yidhaha la hadlaya. Aniga Bilaal Mustafa Daahir baa yidhaha, meeshan baa ka hadlaa, nin waabta ma yihi, xaqiiqdan kuu sheegay. Waayo gafcad baad noola timi adiga iyo waxa weeyaan wixii fikirkaa kula abaabulay iyo wixii hawshaa ku geliyeyba. Marka wax allaali waxa noola hadhay ood nagala xishootay ma jirto, ma garatay? Marka haddaad is leedahay wararkaa waa lagaaga hadhaya, adeer lagaagama hadhayo. Arrinkaasna waa arrin ku ag yaalo weeyaan, waa arrin ku ag yaalo weeyaan. Adigu bal aqligaagii garaadkaaga kaashoo arrinkaa waxaad ku keentay ilaa dadkanaad soo qabanayso ma waxaad kala garan weyday fanaaniintii iyo waxaad kala saad u waday barnaamijkoodu la socono waad wado maalinba fanaan iyo maalinba hawl baad soo qabanaysay. Dee waxa bartan maaha, waxa weeye meel xun baad ka bilowday. Hadday jirto waa mid waxa weeyaan ummadoo dhan dhib ku ah. Qof kastoo Soomaaliyeed bay dhib ku tahay, qof kastoo Soomaaliyeed ayay foolxumo ku tahay, qof kastoo reer Somalilandna lafjab dhab iyo ligdin bay ku tahay. Hadday jirto iyo haddayna jirin, hadday jirto iyo haddayna jirin, waayo dadkayna dilaya waa Ilaahay. Haddaan ragguna runtii isku sheegin waxa weeyaan wax kala dee soconaya, wax kala gurmaya ma jiro. Haddaan runta la isku sheegin oo waxa weeyaan xaqiiqda laga wada hadlo, wax allaali wax soconaya sheekh waxa weeyaan DJ Subeer ninka la yidhaahdo ma jirto. Runtii qof iska qalbi fiican baa tahay, nin farxaan badan baa tahay, libintaada waanu kuu qiraynaa. Laakiin arrinkan aad faraha la gashay baa wuxuu kuu keeni karaa waxa weeyaan inuu karaamada kaa qaado. Waayo inuu wax badan lidin badan buu kugu keenaya inaad waa arrin waxa weeyaan waxaad ka hadashay aan kuu foolxumayn, adigu khalad kuma lihid. Marka haddaad nin ragga xitaa waraysan lahayd hamay ahaateen, labadiina waan soo wada caayla, laakiin yaad waraysanaysa qof dumaraad waraysanaysa. Qofka dumarkaana waa la qabtaa, waa la toosiyaa. Xataa hadday waxaan jirto caddayn baa la keenaa, waxan waa la keenaa, life caadiya laga soo galaa, barnaamijkan waa la keenaa. Marka anagu waxaan kuu aragnay uun inaad waddo noo soo marta aad marka hore aad waxa weeye raadinaysay, waddo aad noo soo martaad raadinaysay, kadibna waxa weeyaan dariiqadii aad waxa weeyaan hawsha islahayd ku bilow way kaa dhicisowday. Waxaan aaminsanahay boqolaal qof baa ku soo wacay, waxaan aaminsanahay su'aalo badan baa lagaa weydiiyey, waxaan aaminsanahay inaad xataa ka murugootid. Waayo xataa waxaa markaad soo dhigayseen waxa weeyaan social media, TikTok iyo meelaha soo dhigayseen, xataa waxaad xataa dad kaftan ka dhiganaysaan caadi, hadaad imika kaftan ahaan ka dhiganayso xitaa waxba dhibba may ahaateen. Laakiin waxay kaa ahayd ma garanayo, ma show anigu waaba fahmi waayeba. Videoga anigu waan hayaa, mana jecli inaan soo celiyo codkaaga oo dee anigu qof diyuu sameeyey oo inaan waxa weeyaan bartankeeda uun saa dhaha dee ma jecli. Waayo mar kasta anigu waxaan ilaashadaa waa karaamadeyda iyo sharafteeda. Barnaamijkaygana mar kasta waxa ku xidhan dadka karaamada leh ee sharafta leh. Waayo anigu cidna ma caayo, cidna ma afdhagaateeyo, qabiilna ma caayo, qabiilna ma afdhagaateeyo. Waxaan ku socdaa waa waxa weeyaan waa waddadaa toosan. Ma aqaano waxa weeyaan Talyaanigu wuxuu dhahaa kusi kusi, anigu kusi baanay, ma garata? Dhinacan saasaan u socdaa. Marka waxaanu insha Allah kaa rabnaa raaligelin buuxdaan horta kaa rabnaa, oo dee taa lagaa bari maayo oo waanu mudannahay hadday waxaasi jirin inaad naga soo raaligeliso, hadday waxaasi jiraanna inaad noo soo caddayso. Intaasaa laga rabaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland, idinkuna iska daaya caatifadda iyo qabyaaladda. Marka waxa weeyaan maanta aad markaad qof Isaaqii wax ku dhacona dad waxa weeyaan ka soo hadashaan, amba waxa weeyaan aad waxa weeyaan sheekadu Isaaq ka dhigtaan, Idinka laftigiinuna taas waxay nagu noqonaysaa waa cunsurnimo. War dalka waan wada deganahay dalka, weliba siiban waxaan la hadlaya dhalinyarada social media ka. Anigu waxaan aaminsanahay haddaad tihiin dhalinyarada reer Somaliland, waa inaad dadku idiin sinaado, waa in mar kasta waxa ka dhacaya waxa weeyaan dalkeena, waa inaad waxa weeyaan aad noqotaan dadkii waxa weeyaan markaad tihiin social media inaad meel ka wada hadashaan, inaad iska daysaan caatifada, inaad iska daysaan qabyaaladda, inaad idinka laftigiinu iska daysaan waxa weeyaan kala jeclaysiga. Xaqiiqdaa idiin sheegay magar waa inaynu ka hadalnaa inaan meesha waynu wada deganay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland aniga inaan cidiba igaga badnayn, inay yaro isaaqa amba inay yaro isaaq ba igaga badan inayna jirin baan anigu aaminsan, laakiin waa igaga tayo badan tihiin. Waad iga waxa weeyaan hadday hawl maamul noqoto iyo hadday hogaamin noqoto, taa waa igaga badan tihiin, taa anaa idiin qarin. Haddii aqoon badatana waad igaga aqoon badan tihiin, laakiin lagama yaabo inaad igaga badnaataan. Waxa populationkayga iyo waxa weeyaan marka hore horumarkayga iyo waxa weeyaan hiifkayga iyo waxa weeyaan waxyaalaha anigu doonaya ambaan hiigsanaya mar kasta qarinaya waxyaalaha weeyaan waxa weeyaan laga yaabo meelaha loogu talagalay waa kuwa yara, meelaha loogu talagalay inaan soo istaago waa ku yaray. Maxaa keenay marka? Waxa weeye waa dib u dhac nagaga imid, waxa weeyaan culays, waxa weeyaan wax dhaxal ahaa oo ummaddu hadday waxa weeyaan hoggaankooga hore waxa weeyaan markooga horeba daciif ahaa, uu kii labaadna daciif sii noqdo oo uu kii saddexaadna daciif sii noqdo, daciifnimadaasay ku jirayaan, daciifnimadaas ayay ku jirayaan, weligoodna ummaddu kama baxayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dhalan doonaan amba ay wax bedeli doonaan jiilka maanta aniga iga yar amba kuwa ka sii yar amba kuwa maanta aniga ilaba da'aba oo aan arko oo dhalinyarada maanta Somaliland degan ee waxa weeyaan beesha ee sida qiimaha badan ee sharafta badan ee waxa weeyaan ku jirto dunnimada amba xariirnimadu ay ku jirto maanta ay wax u wadaan, say wax u barteen, say dowladda loo shaqaynayaan, say waxa weeyaan macaaridka xataa ugu jiraan, say maanta ay waxa weeyaan siyaasadda ugu soo galeen. La dhihi maayo xataa gabooyi waa gabooyi hore, wax badan baa iska bedelay dhalinyartaana. Laakiin haddaan dhalinyartii lala shaqayn oon caadifadii la iska dayn oon la odhan waxa weeyaan dhalinyartii meel kastay degan yihiinba oo aan waxa weeyaan hawshii aan si fiican oo qurux badan loo wadin, wax allaali wax saxmaya ma jiro. Xaqiiqatan wax allaali wax saxmaya ma jiro. Marka maxay wax ku saxmayaan? Maxay wax ku hagaagayaan? Maxay wax ku imanayaan? Maxay wax ku sii kacayaan? Maxay wax ku sii dhaqaaqayaan? Maxay wax ku waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan beeshu waxay u baahan tahay amba bulshadu waxay u baahan tahay in reer Somaliland laftooda ay garab galaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland degan baa la hadlay, cid kale lama hadlay, cid kalena ma haysto. Arrinkaasna waa arrin dee lagu tilmaamay inuu Burco ka dhacay. Reer Burcana way beeniyeen, si telefoon ahaanay u beeniyeen, laakiin umay beenin si iminka anigu aan uga hadlaya caam ahaan social media. Reer Hargeysana waa beeniyeen, waa been bay yidhahdeen. Iyaga laftigoogu umay beenin arrinkaa uu soo qaaday waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan DJ Subeer uu gabadha waraystay, iyaguna social media kamay beenin, laakiin waxay ka beeniyeen by telephone bay ka beeniyeen. Waxaan ula socda marka haddaynu dhalinyar nahay oo aynu rabno inaynu maanta ka fogaano aafada qabyaaladda, xanuunka qabyaaladda, cudurka qabyaaladda, maxaynu uga fogaanaynaa? Waxaynu uga fogaanaynaa waxa weeyaan inaad qofka adiga kula midka ee walaalkaaya inaad ogolaato inuu kula sinnaado. Waa intaas, waa inaad ogolaato inuu kula sinnaado. Maanta anigu ma ogoli inaad waxa weeyaan adoo sinaanteeda diida inaan sareyntaada ogolaado aniga Bilaal ahaan. Adigu waxaad doontay aaminsano, laakiin aniga shakhsiyan markaad adigu diiddo in adig kula sinaado, anigu adiga markaa kuma ogolidii, adiguna qalbigaad iga ogolay inaan kula sinaado, de aniguna qalbiga kaama ogoli inaad iga sareyso. Taas iyada waa taas weyn. Marka waxaynu u baahan waxaynu wax ku badbaadin karnaa iyo sharaf iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo dad wada qacalaynu nahay. Ummadda maanta meel wada degane maanta luuqadeedaa fahmaysa, qof kastoo maanta fahmaya oo afkaan ku hadlaya fahmaya, dee qacal baynu nahay, ehel baynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad meel ka yimid baynu nahay, dad family keliyaataynu nahay. Wixii la doonaba ha la iska sheego. Haddana xaqiiqatan haddaynan inaku waxa weeyaan runtii isku sheegin oo aynu waxa weeyaan xaqiiqada inaku isku sheegin, de wax allaale wax inoo soconaya ma jirto.
Haddaad waxa weeyaan kii wadaadka aana dhaleecadaynay, oo kii waxa weeyaan fanaanka aana dhaleecadaynay, oo kii caamada aana dhaleecadaynay, oo kii madaxweynaha aana dhaleecadaynay, oo kii waxa weeyaan nabadsuginta dhaleecadaynay, oo kii caafimaadkuna nacam, oo shicibkii dee anagu ma nihin waxa weeyaan dad waxa weeyaan dhul ma nihin. Dhulka ayaa aan ah odhan, dhulkaad ku socoto ayaan ah odhan. Bal dhulkaa imika wax kasta saar, guri baad ka dhisanaysa, fooq baad ka dhisanaysa. Dee maa markaa gabooyuu dhul iska gabooyuu dhul maaha. Maydu ka baqiin markaa iyada idigu godoodaan way hadhow tolo si kasta idiin cunaan, ila way idin cuni karaan. Ila dadku markaad iminka dadka markaa beeshaasa dhinacaa degan, beeshii dhinacaa degan waa lagu duuli karaa, laakiin gabooye maanta laguma duuli karo. Waad maradaad xidhan tahay qof gabooye anaa kuu sheegaya, aad u taqaanaan dadkan, aad u wada taqaanaan. Waxaan saa hadalka usoo qaaday waa maradaad xidhantihin. Maradaad xidhan tahayna hadduu wax lagugu dhex rido way ku cunaysaa. Marka ayaad iska ilaalinaysa dadka ku dhex nool. Markaa ma wanaagsana aafada iyo dulmigu iyo waxa weeyaan xaqiraadda baahsan iyo waxyaalaha bilaa xishoodkii iyo waxyaalaha ma wanaagsana. Adduunkan intu waa laga tegaya sida lama ahaan, oo dee haddaynu joogayno dadkii naga horeeyaa joogi lahaa. Haddaad joogayso dad badan oo jeclayd baad joogi lahaa intaad garanayso. Hadday cidi joogaysana nebigaa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada tan waynu ka tegaynaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iska dayno caatifadda, inaynu qabyaaladda iska dayno, inaynu waxa weeyaan iska dayno nin jeclaysiga. Haddaad ila rabta anigu ood i jeceshahay, ila anigu qofka gabooyuhu qofka kale u jeceli, si qiimo badan buu u jeceli. Bal u fiirso, haddaad aragta ninka gabooyuhu, dadkaad u taqaanaan gabooyaha, nin gabooyaha inaanu jeclayn baa laga yaabaa, laakiin dad kale u jeceli. Bal haddaad iminka nin gabooyaha la saaxiib tahay, amba haddaad gabarhtood gabadh la jecel tahay, bal qaabka kula dhaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaad isqabiil iskugu dhowdihiin inuu waxa weeye kaaga naxariis baday. Dadkan bulshada noocaasaan nahay inagu, dadka noocaasaan nahay. Taa markaan ka hadlaya cabasho iga maaha, ee laakiin waa xaqiiq weya. Markaan waxaa ka sheekaynayo cabasho iga maaha, igama aha waxa weeye inaan bimacnaa idii cabanayo, idiima cabanayo, laakiin waa xaqiiq tahay. Bulshada noocaa u dhaqmaysa dee maaha waxa inaad aflagaatay iyo wax walba isugu dartaan, inaad xataa naga qaban weydaan dadkiina shayaadiin tahay dadbaanka tumayay, dadkii waxa weeyaan shaytaanku waxa weeyaan ibliisku watay, xataa dad naga qaban weydaan waa arrin foolxun. Ila ningaa DJ Subeer imika dee maaha nin de waxa weeyaan dad buu tolu, dad baa ilaashanaya oo qabiil dhan buu ayaa ku faaneen. Dee in maadeera ninkaa naga soo qabta, ninkaa naga soo qabta, waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan wax u sheegatay. Haddaad adigu intaad DJ Subeero videoga iska soo duubtay oo iska soo hadashay, dee inaad waxa weeyaan waxaas wax kaa qormaya, wax runtii kaa qormaya, wax meel kaa tegay. Videogaygana waan ogahay inuu wareegayo. Anigu waxaan ku xisaabtamay videogan duubo intuu soconayaan ku xisaabtamay. Markaa barnaamijku waa barnaamij anigoo keliyaata inaan ka hadlo aan mudnayn, waa barnaamij mudan qof kastaba inuu ka hadlo. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaan waa been, waa iska cad, waan ognahay, laakiin waxaan waxa lagu keenay baa meesha maqsadka keen, maxaa loo keenay? Waan ognahay waxaan inuu yahay wax iska bilaa macni, laakiin waxaan maxaa loo keenay? Xaqiiqatan waxaan maxaa loo keenay? Waa su'aal aynu u baahnayn in isweydiino. Taasun baynu waxa weeyaan ayaan uga gol lahayn, aan uga gol lahaa. Waa iska xili dambe, waa iska 12kii habeenimo, waa iska dadku shaqa iskaga wada jiraan, waa iska xili la iska wada daalan yahay, waa xili la iska wax walba iska wada yaryihiin, waa xili shaqooyinku iska yaraadeen, waa xili ay hawluhu iska badan yihiin, waa xili qof walba qof kastoo qanacsadaha wax badan ka xidhan yihiin, walaa mid xawaalad haystay, walaa mid kale, walaa mid socday. Waa xili qof walba isagoo safara meeshii safarka ku ahaa ku go'ay. Nacam, marxalad adag baan iskaga jirnaa. Marka runtii inahaasun baan waxa weeyaan kasoo gabagabeynaya. Inaan cidna caayo ma jecli, cidna inaan aflagaadeeyo ma jecli, mana aflagaadeyn doona insha Allah. Marka aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.